Waa barnaamijkeeni waranwarayn dabashana qiimaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan. Maanta qodobada idinku haya waxaa ka mid ah Trump oo dhirbaaxo aada u xoogan ay ku dhacday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobo kale, shirarka aan loo kala kicin ee ka soconaya magaalada Alqaahira ee xarunta wadanka Masar, iyo arrimaha waaweyn ee xaladaha iyo xiisahaba leh ee dunida marakan iska soo taraya, xilli dalalka Bariga Dhexe ku dhaqan ee caalamu carabi qaybtood ay kala goosteen, islamarkaana dagaalka Falastiin waxyaalo aada u badan uu daboolka ka qaaday. Waa barnaamijkeena Warwareyne dabashana qiimaha badan. Si kasta meel kastaad naga maqlasaan, waa gaan ka gaan iyo barnaamijkeenii. Waa 5-tii bisha, waa maalinimo Axad ah. Ee qodobka ugu horreeya barnaamijka aan ku qaada dhigi doono, dadka bini'aadanka ah ee dunida ku dhaqan, wadamada madaxdooda maanta jooga, xataa iskada kuwa Carabta ah, ayay waxay u noqotay arrinta Falastiin ur markaasi lagu ogaado. Si kale marka loo dhigana, wadamo badan oo madaxdooda ayaa la ogaaday in ay yihiin kuwo cudhaar ku jira. Qaarkoodna waxaa la ogaaday kuwo aad iyo aad go-aan qaadashkooda u liidato. Qaarna waxa ay noqdeen gebi ahaanba kuwo dabadhilifa. Saddexdaa qolo ayay u kala baxeen dadka diiday arrinta Qase in wax laga qabto. Kuwa cudhaadha ku jira waxaa ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka, sida la aaminsan yahay. Sidoo kale waxaa jira hogaamiyaal kale oo dhowr oo ay ka mid tahay haweeneyda haysata Talyaaniga oo hadeerta laleeyahay mar hore ayaa laga adeegtay. Taa macnaheeda waxaa laga wadaa in hay-adda Musaad ee dalal badan oo caalamul qarbi ah ay gacanta ku hayso. Qaarkoodna waxa ay noqdeen dabadhilif, oo waxaa ka mid ah wadamada Carabta sida Imaaraadka, Morocco iyo dhowr wadan oo kale caalam carabi ah. Wayna yar yihiin ayaa layidhi wadamada aysan Israa'iil aysan gacanta ku haynin ee ayada maanta ama arrinteeda ay samaysay ee dadka la gumaadayo ka aamusay ama kuwa taageeray. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay arrin waa hore laga kala shaqaystay oo waxyaalo badan la qabsaday. Taa marka laga yimaado, waxaa dhacaya marba marka ka dambaysa mudaharaado aada u xoogan. Boqolaal qof ayaa magaalada London ee dalka Britain lagu qabaabta. Tusaale ahaan, dalka Ingiriiska waa meelaha ugu badan ee dunida isbedelka aadka u xoogan uu ka socdo. Dalka Jarmalkana waa meelaha la gelgelayo. Dhowaan dalka Jarmalka afti la qaaday oo lagu weydiiyey dadka Germany, oo iyagu in badan lagu khasbayey, iskuullada loogu dhigayey, dhaqankooda lagu darayey, siyaasadooda arrimaha dibadda ama foreign policygooda iyo internal policyga, siyaasadda gudaha iyo tadabadaba loogu dhex qooshayey siyaasado lagu cabsiinayay, casharo iyo tahliil ku saabsan Israa'iil iyana waxba laga sheegin, maadaama ay qaan nagu leedahay, maadaama ay dad badan ee naga tirsanayso inaanu ka dilay ee noo tirsanayso. Arrimo noocaas ayaa jiri jiray. Dadkii laftoodii dhowaan waxaa la weydiiyey afkaar aada u xoogan. Waxaana la ogaaday in aqlabiyadda dadka Germaniga ku dhaqani ay diidan yihiin waxa Israa'iil ay sameynayso, inay diidan yihiin in siyaasadda dalka ee ilaalinta sahanuuniyadda inay sii ahaato mid ku jirta qodobada waaweyn ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaana socda banaanbaxyo waaweyn oo dhinac walba ka imaanaya. Isdiidooyinka qaarkood waxay ka imaanayaan haddaba xisbiyada laftooda. Xisbiyada qaar ayaa doonaya in ay dadku ay marba marka ka dambaysa ay sameeyaan wax loo arki karayo go'aamo wax ku oola. Tusaale ahaan, hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano markaasi Olaf, ninka loo yaqaano ninkan cusub ee haysta waddanka Jarmalka, waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uu u diidan yahay qaar ka mida qodobada oo ay ka mid ka tahay ayaa la yidhi in Israa'iil ay sidan u dhaqato. Oo wuxuu sheegay markaasi hogaamiyaha dalkaasi Jarmalku in uu aad iyo aad uga xun yahay inay Israa'iil aysan weli aysan maqlaynin go'aamadii laysla qaatay, oo sida uu hadalka u dhigay. Dhowr jir ayaana laga soo xigtay. Marka waa chancellorka qofkan loo yaqaano ama hogaaminta dalkaasi Jarmalka, Friedrich Merz la yidhaahdo, oo dalka Jarmalka hogaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa chancellor, jagada ayaa la yidhahdaa. Frederick waxa uu aaminsan yahay in ay jiraan haddaba dulqaadkuna kasii dhammaanayo dadkiisa, aad buuna uga baqayaa in ay kacdoonku uu saameeyo. Wadanka Isbaaniya ayaa isagu iyo wadanka Ireland waa labada wadan ee caalamka u sida, waana labada dal ee la odhan karo 100% way ka badbaadeen shirqoolada Israa'iil ee wadamada caalamka qarbi. Haddaba wadamada Carabta qaarkood ayaa la ogaaday in ay qaarkoodna yihiin gacan ku hayn, kuwo kalena ay yihiin kuwo u nugul inay Israa'iil u adeegayaal noqdaan. Iyagana halkaas ayaa warkooda ku caddaada. Haddaba magaalada Alqaahira ee xarunta waddanka Masar waxaa ka soconaya shirar aan loo kala kicin. Dhowaan waxaa dhacay hal arrin ayaan rabaa inaad si wacan u fahantaan. Wadamada Masar iyo Sacuudi Arabia hogaamiyaashoodu waxay go'aansadeen inay joojiyaan safaradii dibadda, gaar ahaan kuwii ay qarbiga ku tegi jireen. Maxamed bin Salmaan wuxuu go'aan ku gaadhay inuusan wadamada qarbiga tegin ama wadamada reer galbeedka. 2017-kii markii uu yimid magaalada loo yaqaan Los Angeles iyo magaalada Washington ayaa ugu dambeysay. Muddadaas 8-da sanadooda waxaa loo arkaa in ujeedooyin waaweyn uu ka leeyahay in uusan imaanin.
Madaxweynaha Asiisiga dalkaasina wuu diiday isaguna inuu yimaado dalka Maraykanka hadeerto. Wadamada hogaamiyaashoodu aysan aada u safrin, aysan dabadda aada u aadin, u fiirso, mar walba u fiirso. Waa laba nooc, waa laba qolo. Waa qolo go'doonsan oo dala go'doomiyey oo dunidii ay hayaan reer galbeedka, ila reer galbeedku baa dalalka go'doomiye. Waxaana ka mid ahaa tusaale aan usoo qaadan karnaa madaxweynihii Suuriya ee talada laga qaaday oo dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Suuriya de weligood uusan tegin ba ugu dambeeyey madaxweynihii Suuriya ee Nuurdiin ninka loola jiray ayaa ugu dambeeyey. Kana deerto meesha dabadhilifka la keensaday ee Axmed Sharac la yidhaahdo, iska daa isaga warkiisa. Laakiin 50kii sannadood, 59kii sannadood ee talada ay haysteen reer Asad, labada ninba waxay doonaan ba iyagu dadkooda ha ku sameeyeen, ha la kala tawdo, wax badan ha laga tawdo. Dad badan waxay moodayaan dadka Suuryaanka ah ee ay dagaalada sokeeye ku qaadeen ama ay la dagaalameen inay shiica ahaan u laayeen, inay shiica yihiin inay u laayeen. Waa caqliga Soomaaliga ah qaarkii. Waa ka xuma inaan saa irahdo, lakin waa Soomaalida keliya aan ka arkay. Hal ilan baraha bulshadan ku jira anugu moogti, ilan waxaa ku jira afkaarta Carabta oo dhan. Shiica iyo Suniyiin maba yaqaanaan Suuryaanku. Waxaas Soomaalida qorta filimada noocaas oo kale ah, Suuriya Suuriya la yidhahda. Markii dambe laakiinse in Suuriyiinta loo kala saaro Shiico iyo loo kala saaro Sunni iyo loo kala saaro Kurdiyiin, ila Kurdiyiintu waa Sunni iyaguna, insaa loo kala saaro waa mashruuc shisheeye, shisheeyuu leeyahay. Laakiin mashruuc Suuriya ama Suuriya maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray nin keligii taliya, qoys keligoo taliyaala ayaa ka jiray. Weliba de ninkan adeerta dambe isaga talada aada ugu mudaahin, soo ma ogid? Markay ku bilaabatay 10 sannadood buu haystay, inkastoo de aabihii ka dhaxlay, aabihii inkastuu de ka dhaxlay. Laakiin waa maxay? Hadda tusaale ahaan xilligii Siyaad Barre, dad badan oo Soomaaliya maanta Siyaad Barre maxay ku u yaqaanaan? Gaar ahaan markay dagaaladii waqooyiga ay ka dhaceen, dad badan waxay ku odhanayaan Soomaaliya keliga taliyu ahaa. Dabcan de keliga taliya uu ahaa, military buu ahaa, soo maha? Qof Soomaaliya oo weli ku odhanaya miyaad aragtay Siyaad Barre shiicu ahaa? Ma jiro, maogda, ma jiro. Laakiinse waan hubaa 100% haddii inagu Shiica iyo Sunni kale ahaan lahayn oo Siyaad Barre shiici noqon lahaa, Soomaalidu maanta o dhan shiica unbay hadal hay lahaayeen. Laakiin bedelka Soomaalida maxaa shiica iyo Sunni u ah? Qabyaaladda oo ah qodob aad u liita, qodob daciifa waa. Waayo qabyaaladda Soomaalidu justification ma laha, qiilba ma laha, luqad ma laha, oo kala badnaan ma laha, oo kala dhulweynaan ma laha, oo kala adkaan ma laha, oo kala diin ma laha, oo kala dhaqan. Way isguursanayaan, way wada degayaan, way wada sheekaysanayaan, qaaraanka isla bixinayaan, wayna isqabyaaladanayaan. Waxaa loolan kara marka waa dhaqan, waa handicapnimo, waa doqodoqonnimo la dhihi karaa. Mogta waa tuul dulmi ah, mogta lagu dulmiyo. Laba jeer bayna shaqaysaa. Waxay shaqaysaa marka qof wax dulmiyo in qolada isaga uu ka dhashay ay dulmiga ku raacdo oo aysan dhihin tuug baa tahay, Ilaahay ka go'aye, ummadda ka fadhiiso, xaqdaraad samaynaysaa. Marka oo dad ka fadhiiso. Marka qof xukunka uu qabto liitaa ah oo dabadhilif fadhiisa dhihi karin dabadhilif baa tahay, anaa kugu horeynayo, ku odhanayo buntiqa u horreeya anaa kugu qaadanay. Waxyaalaha baabiyey bay ka mid tahay. Marka innaga qabyaaladeenu waa iska, yani waa project, waa mashruuc yar. Nimanka laakiinse qabyaalad iskuma hayaan. Suuryaanku balse u doodaan arag, hal qof oo Suuryaan oo ka odhanaya Shiicay waxaa ka sheekeynaya. Hal koox baa jirtay, waa kooxdan Axmed Alsharac, waa kooxaha shisheeyuhu leeyahay. Kooxdaas unbaa tirahdaa Iiraan baa meesha ku dhex jirta, aan la dagaalamanaa, kooxdaas unbaa dhihi jirtay. Waana koox yani afkaarta ay aaminsan yihiin ee dagaalka waxaa iskale reer galbeed waa iskale. Afkaar diineedna maaha, way afkaar diineed tahay. Suuriya hubkeeda meeyi? Wadan warshadiisu casri yihiinba ayuu ahaa. Marka fiiri qolada noocaas oo kale markaa lama rabo, yani halkaa inaga dhig oo maaratay iyaga halkaa inaga dhig. Marka kuwa kale la ogaaday ee haddeerta banaanka usoo baxay waa kuwo la yidhi waa kuwan Carabta. Marka maxaa dhacay? Wadamada wadanka labaad ee madaxda labaad ee aan tegin, aan tusaalaha usoo qaadanaya une, ee aysan wadamadoodu aysan tegin, qol waa qoladaa markaa go'doonsan, waa la go'doomiyey. Reer galbeed unbaa dadka go'doomiya. Yaa ka mid a dadka la go'doomiya? Tusaalaha kale kuu noqon kara Waqooyiga Kuuriya, madaxweynahooda Kim Jong Un baa ka mid a. Marka dad waa dad la go'doomiye. Yaa ka mid a madaxweynaha Venezuela? Venezuela yaa go'doomiyey? Reer galbeed. Bal adigu dal kale oo adduunka kale go'doomiye arag oo madaxweynahoodu uu xayiran yahay, u fiirso. Waa qorshe waxa weeye haddaadan aniga tayada qaadanaynin oodan dabadhilif noqonaynin oodan reer galbeedka ku khasbanayn, waa ku go'doominaya. Qolo waa qolada. Qolyo kale ayaan haddaba dibadda aada ugu safrin. Waa waddamada doonaya inay quwadaha noqdaan. Fortunately, waxaan rabaa markaa inaan caddayn ku tuso dadka ugu yar ee dunida safarada reer galbeedka aada Yaa ka mid a, mataqaanaa? Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Shiinuhu maanta ma wadan dhaqaalale baa mise waa wadan dhaqaale lahayn? Mana aha Xi Jinping keliya. Hu Jintao ninkii la odhan jiray iyo Mao Zedong kii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Zedong ninkii la odhan jiray, saddexdooda noocaas ah. Shiinaha maalintii la hindisay in kor loo qaado ayaa la yareeyey in dabadda la aado. Dabadda markaa maxaynu ku ogaanay inagu? Dabadda waa laisku mu'aamaradeeya, waa laisku mu'aamaradeeya dabadda. Madaxweynaha dabadda aada laba shay baa lagu sameeyaa. Mid uun blackmailing baa lagu sameeyaa. Waxbaa loo soo dirayaa, dumar miyaa, dad kale miyaa, sirdoon miyaa, gabdho yaryar miyaa, qurxa badan. Qofkan waa bini aadan mogti, qofkan waa human being. Kadibna waxbaa laga sida dalalka reer galbeedka cudhaadha loogu haystaa, cudhaadh blackmail baa lagu sameynaya, cudhaadh baa loo qabsanaya. Wuu diiday, kasoo qaad nin feejigan buu noqda, waa la sumeynaya, waa la qaarajinaya. Sideedoo markaa Xi Jinping maba yimaado, waa Qaramada Midoobay. Maraykan oo dhan hal mar buu yimid. Maraykan waa xilligii hore ee Trump ayuu mar Mar-a-Lago yimid, ayuu yimid. Markaana completely madaxweynaha Shiinaha meesha uu degayo, hoteelka uu degayo, hoteelka way sii qabsadaan. 2 bilood ka hor baa lasii qabsadaa hoteelka, waa iyagaa sii kiraysta, waa dowladda qaniga ah. Hoteelka iyagaa qabsanaya. Waxa laale waxa hoteelka soo gelaya iyo waxa ka baxaya protocolka waana loo ogol yahay wadamadaas protocolka hoteelka agagaarkiisa sirdoonka waxaa qabsanaya ciidankiisa ilaalada baa qabsanaya. Biyihiisa iyo cuntadiisana diyaaraddu ku wata keensanaya. Inta uu joogo wuxuu qabanaya garoonkaasu ka degaya, hoteelkiisa toos loo geenaya. Gawaadhida iyo wax oo dhanna wuu sitaa, xataa gawaadhida in wax loogu xidho buu ka baqaya ama wax lagu buufiyo. Kadibna saasuu ku baxaya, hadhow dararkaas ka noqonaya. Taas how it is. Marka yaa ka mid a dadka saa isku ilaalinaya berihii ugu dambeeyey? Waxaa ka mid a ninkan MBS, waana meelaha ay leeyahay ninkaas mustaqbal buu leeyahay. Qofka mustaqbalka markuu leeyahay, eg, dadka qaarkood waxay isku khaldaan khaladaadkii hogaamineed ee dhacay Sacuudiga ka dhacay ee uu qaybta ka ahaa, dagaalkii Yaman, dilkii Jamaal Khashoggi, waxaasoo dhan way dhaceen, waa run. Laakiin safiiri waa laga dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Projectiyadan hadda uu iska xidhay baa ka dambeeyey. Nimanka baadir iska dambeeyey. Dagaalkii Yaman wuu joojiyey, arrintii waddankiisana uu ku mashquula. Waddankiisana maanta wuxuu ka dhigay waddan quwadu ka dhigay, because maanta de waddankii nuclear baa lagu ilaalinaya, heshiis nuclear u gala. Qofka eg, qofka bini aadanka adiga maalin walba khalad baad gashaa, waxaana doonaysaa in Ilaahay ku cafiyo. Maogti maalin walba khalad bay naga dhaca, kule bini aadan khadawn, maogta ii sheeg. Laakiin waa khayr khata min atawaabiin, yani waa inaad yani kuwii nagu khayrka waa kuwa soo noqda, min atawaabiin, waa inaad soo laabato. You have to come back, dib u soo noqo baa lagaa rabaa. Aniga marka sideedu mid ma aaminsani qof hogaamiya leadership khalad kama dhacayo, ma aaminsani. Lakin waxaan aaminsanahay qofku khaladka waa inuu ka barta. Hadda waxyaalaha aan Xasan Sheekh Maxamuud aan in yarna aan justification ugu samayn waaya idiin sheegaya maanta, sirtayda maanta idiin sheegaya oon aad iyo aad mucaaradka ugu ahay, waxaa weeye muddaxileedkiisii hore khalad aad u weyn baa ka dhacay, khalad aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay oo hogaamineed oo wadaniyeed oo qab oo wax walbaa ka dhacay. Mucaaradnimadiisa xilligu aana khaladad waaweyn baa ka dhacay oo kala qaybinta dadka. Oo idinka maqlaya Sheekh Shariif afkiisa ka sheegayey maanta shirka jaraa'id qabay inuu lahaa waxaan ka hayhay jiray dagaal qabiil aynu galla buu odhan jirnay oo dowladda Farmaajo dagaal qabiil koo dagaalano. Sheekh Shariif ma yidhi mise ma dhihin? Ma aniga ma dhahay? Eeg, aniga ma ka samaynin, shakhsiyaddiisa saas ahayd. Marka waxaa qaadan waayey ninkii intaasoo khalad soo sameeyey, markuu mucaaradkaana khaladka sameeyey, markuu madaxweynaha noqday khaladka ee Soomaaliya fursad kala siisay inuu wax saxeehe. Hadduu wax sixi lahaa, ila malag maahe, waxaanu dhihi lahayn maanta wuu saxay. Weliba labadii sanad u horreeyey, sanadka u horreeyey o dhan wanagii taageersanayna ogeyn lahayn aynu siino waqti. This is, walaalayaal, eg, waxaa la doonayaa xaqdarrada in la iska ilaaliyo. Dad badan waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh Maxamed si kale oga soo horjeedaa, qabiilkaaga maaha. Xasan Sheekh Maxamed waa qabiilkayga. Yaa kugu yidhi qabiilkaaga maaha? Nin Soomaaliya waay. Aniga Soomaaliya o dhan waa qabiilkayga, way wada mid oo wallaahi niyad iga ah. Laakiinse qofka xuno aniga qabiilkayga maaha. Qofka xuna aniga ma qaadi karo, ma odhan karo o dadku intay ku dhihi lahaayeen ninka qabiyaad baa uga soo horjeedaa iska taageerno, aakhire waa la weydiinaya. Platform baan haystaa, dadkaan la hadlaya. Weliba maalin dhaweyto waxaan idhi hal erey baan idhi oo aan raba inaan saxo oo maaragtay aan ku adkaysto, aan leeyahay ku adkaysto, aan saxo ayaan idhi. Ereygaan sixi lahaa waxaan ku qoray commentiga oo shirkaddii magaceeda ahayd, shirkadda TikTok ayaa dhaweyto. Dad baa waxay igu yidhaahdeen, waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud hal shay oo aan sheego ma haye, soota Xamar nabadda, Xamar nabad ma fiiri.
Xalay shalay u dambeysay baa qarax ka dhacay oo dad ku dhinta oo maarata Godka Jilacow mataqaana. Anaa deganaa jiray meeshaas. Godka Jilacow waa madaxtooyada dhabarkeeda, gidaarka madaxtooyada Godka Jilacow. Dadka Sooma, dadka Xamar yaqaana way garanayaan, dadkan qoman u sheegaya, dadkiina yaqaana u sharaxi maayo. Idinkaa iga weyn, idinkaa iga waay aragsan, aad iga yaqaana, laakiin dadkiina aan aqoonin, waa dhabarka madaxtooyada wey, waa gidaarka madaxtooyada hoosteeda waa. Maxaa marka fiiri amniga maaragtay sidee buu sidan u yahay hadda, siduu sida u yahay reasonkeeda 100 jeer baa idiin sheegay. Dhaawaca iyo dhaqaalaha fallback wax la yidhahdaa dagaalka uu leeyahay. Dagaalka Soomaaliya ee ururka Shabaab ay ku jiraan waa dagaalka loo yaqaano insurgency. Insurgency waxa weeye waa wax caanaba siisaba, waa iska caana, waa waxyaalaha la yaqaano oo nimankan samaystay baa si wacan u sheegay. Mashruucan nimankan samaystay si ayada la yirahdo baa si wacan u sharaxay, daraasaadey ka sameeyeen. Insurgency waxa weeye waa dad adiga kugu dhex jiro kula dagaalamaya marka si kale loo koobo. Marka waxaa la yidhahdaa, marka ta ugu xun waa taasaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa haddii nimankaasi ay deegaanka meesha ugxanta u taallo lagu weeraro oo meesheeda lagu weeraro, laba maaday mid noqdaan: in laga adkaado oo leedo deegaanka dhan waa laga qabsaday oo finish de waa la dhameeyey, iyo in ay markaasi ay joojiyaan dagaalkii gudaha. Sababta u joojinayaan kuu sheegaya. Awdheegle goormaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabsada? 8 sannadood ka hor baa la qabta. Shalay baa dagaal ka dhacay oo marna laga rasaarayay dowladda, marna laga rasaarayay. Waxaana eg fiiri nimankii markaa eg nimankii dagaalkii ciidankii baa banaanka loogu keena. Markay qaraxa sameeyaan, markay ururkan markay qaraxa sameeyaan, waa laba mar keliyaba qaraxa sameeyaan insurgencygu. Kooxaha noocan oo kale argixisada waa marka awoodoodu ay ugu liidato oo ay doonayaan inay fariin diraan oo dhahaan waa joognaa, naga warhaya. Ayagu marnaba ma jecla in ay dadka qarxi lahaayeen, waayo hadday doonayaan xukun, because hadhow dadka inay xukumo ay doonayaan. Marka labaad ee qaraxa sameeyaan waxa weeye waa markay fariin dirayaan. Marka Shabaab fariin ma direen? Ha, maalintii madaxweynuhu uu baxayay madaxtooyada qaraxa loo dhigay, uu sigtay ee la dili gaadhay, fariin bay dirayeen. Laakiin ayagaan u baahanayn inay qarax dhigaan. Dadkiinan iska farxsan ee dhahaya ha Xamar waa nabad, waa biis, waa kan Xamar nabad maaha. Nimanka halkaasay ka taagan yihiin. Sirdoonka Xalane maalin walba waxay sheegaan dhaqdhaqaaqooda. Maalinta ayagu ay doonaan bayna qarxinaya. Ilaahay tiisa waa gaar. Runta haddaad doonaysaan weye, ninka madaxtooyada madaxweynaha u dhigay bamka ba adigu aaminsan tahay in maxay tahay magaaladii Xamar ay aaway bambooyinka dowladdu? Miyaad aragtay hubay soo urursoo soo qabqabatay? Miyaad aragtay bambooyin ay dowladdu intay soo ururisay ay soo qabqabatay? Miyaa la soo qabtay bambooyin? Miyaa la liqa? Xaggay jiraan? Xaggay jiraan? Way aasan yihiin, magaalada Muqdisho joogaan. Laakiin waa maxay? Nimankii power bayba noqdeenba. Dagaalka waxay gelayaan dagaalka loo yaqaano conventional dagaalka, iskahorimaad weyn oo iyagii ciidankiiba magaalooyin iyo degmooyin baa la isku haystaaba, waaba la isdilaya. Ciidankiiba konton konton iyo boqol boqol u dilayaanba. Maxay ku falayaan marka dad shacaba inay qarxiyaan? Why they need it? Markay dadka shacabka u baahan yihiin sidoo markay nimanka hoteelada galaan ee qarxiyaan, way dadkan amniga oo dhan way fahmayaan, way garanayaan, iyo dadka sirdoon ka shaqeeya waxa dhan way fahmayaan. Markaas waa marka ay doonayaan inay ismuujiyaan oo ay dadka cabsi geliyaan oo in la hadal haya ay rabaan. Laakiin markay quwadda yihiin, quwadda markay yihiin haddeer oo kale ah, uma baaha. Awdheeglay kusoo duulayaan, way qabsanayaan. Aadan Yabaal way qabsanayaan. Fariin markay rabaan inay diraanna waa tan oo kale, inay Godka Jilacow ay qarax ka sameeyaan waa fariin. Waxa weeye madaxtooyadana waa geli karnaa nimayo. Markaa anigu dadka ma xaqiro, xaqana ma diido. Inta anigu aan isleeyahay, inta anigu aqaano, wixii aqoon darra ii geyso kama hadlayo, kama hadlayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa Soomaaliya haddaan nahnay inaynan u fakerin Shiica iyo Sunni iyo arrimaha noocaasa iyo qabiil iyo waxayna ka fakerin. Waa inaynu waxa saxday, waxa xaqa ka fakerna. Mawduuca markaa waxaan tan ugu darayaa mawaadiicda adduunka. Haddaad rabti inaad fahantid, haddaad inaad fahantid, waa inay iskugu ka wada xidhan yihin labada dale adduunka ugu liita maanta. Miyaynu isla diidannahay waddankan wadamada adduunka ugu liita inuu yahay? Maalin dhowt arkay dad yidhahda Soomaalida maxay tahay sheegaynaan isliidi, hogaamiyaasheena inay liidiyey. Inagu ismayna liidnayna. Dadka Soomaalida ahay markay fardi fardi yihiin waa dad waxtar badan. Waa laga yaabaa qofka Soomaaliga soo Afrika tegay buu soo shaqaystay, kasaa lagu laayay. Halka Maraykan bay yimaadeen, Soomaalidu macnay ku leedahay. Yurubtaas hadda la yaro dhaliilo oo aan ayagana leeyahay sara toosiya dhalinyarada Yurub ee hadda dhowaan soo gashay mooyaane, dadka Soomaaliya meel ay joogaanba, dadkeennii inaga soo horreeyey ee halkan yimid maxaa dad wada waxtaray noqdeen.
Dadka Soomaalida marka fartifartiga wax waxtar bad, laakiin masiiba waxay dhacday markay isku yimaadaan. Laakiin dalkeena iyagayna fashiyey, iyaga Ukraine baa ka mid ah. Intee madaxweynaheenu dhaafay marka? 136 jeerba madaxweynehu diyaarad raaca, waxaana lagaga dayriyey 200,000 iyo $150,000 inay ku baxdo calaa safar. Soomaaliya ilaah baad ku dheershay, ma ka go'daa lacagtaas? $100 milyan ka badan ma ka go'daa lacagtaas Soomaaliya? Ma u baahan yahay inuu dhofo nin Xamar dhibaatadaasu ka taagan tahay oo Xamardayo loo fadhiyo oo Balcad markay doonaan soo galaan oo xaggan kale ee galbeedka magaalada ay soo galaan markay doonaan Jasiira soo galaan oo magaalada dhexdeedii maanta Godka Jilacow oo marka qofka madaxtooyada gidaarkeeda uu taagay saa u qoraansado ay maanta qarxiyeen, ma u qalmaa? Marka dadka aad aragtid inay dhoofi waayaan ee hogaamiyaasha ah waa laba: waa nin dadkiisa u shaqeynaya oo raba inuu meel gaadho sidaa raggaas. Ragga miyaan amaanana? Waa maya. Orashiinaha iyo Sacuudi Arabiya soo eg. Sacuudiga warshadaynta baa ka socota, waxaa ka socota hal arrin baan ugu Sacuudiga ku haystay oo uga baqayn. Soomaalida oo dhanna maanta way isku raacsantay taas. Waxa weye, war nimankani yaa ilaalinaya nimankani iyo isku maantana taana way kasoo dhalaaleen oo maanta markay Bakistan wax la ku darsadeen, nin walba waxay yidhahdeen: "Adeer gacal iyo cirka aada, cirka aada. Nuclear baad keenteen soo maaha? Israa'iil baad nagu dul abuurteen soo maaha? Cirka aada." Cirka wada fiiriyeen. Ninkanna maalin walba magaalo taga. Xataa waxaa la xaqiijiyey oo la qariyey, laakiin in saddex jeer la sigay Maxamed bin Salmaan gurigiisa waddankiisa hooye lagu sigay intuu joogay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kaalay daba dhilif noo noqo, marba noo kaalay. Waxaa la yidhi Boqor Fahad baa aad u tegi jiray New York iyo Washington. Habeenku soo galo wax walba way qaaliyoobi jireen. Sheekooyin ah baan ka maqli jiray odayaasha Sacuudiga joogi jiray. Maxaa ta ii sheeg iyo odayaashii New Yorkeriska ahaa iyo rag noocaasa baa dhihi jiray. Marka baa la odhan jiray maba soo socdaanba. U fiirso marka wadamada safarkoodu madaxdoodu ay yar tahay. Midda kale, nin problemkiisu badan yahay oo 100 problem haysta ayaa waxa uu maalin tegaya Washington, Turki ku noqonaya, Turki ku noqonaya, Turki ku noqonaya, Asmaro ku noqonaya, Asmaro ku noqonaya, Addis Ababa ku noqonaya, Addis Ababa ku noqonaya, Addis Ababa, Nairobi ku noqonaya, Nairobi ku noqonaya. War ma tasbiix ba? War miyaynan caqli lah? War miyaynan Ilaahay ka baqayn? War qabyaalada yare basiidka ah maxay tay ii sheegeen? Iska daaya. Qofkanu qabyaalad laguma diidanaa. Waxaad sheegtaa kow, laba, saddex. Haddii maanta madaxweyne cusub uu Soomaaliya ka tali lahaa oo la odhan lahaa waa new guy, the new guy, waxaa la odhan lahaa alala aanu alala u yar aan yar u dabcin. War nin madaxweyne ahaa oo wax soo khalday oo Soomaali caydhisay oo haddana ahaa dadkii doortay, markaad tiraahdo xildhibaanada doortay, inkastoo dadka Soomaaliya xildhibaanada ay haaraamayaan, haddana waxay kuleeyihiin: "War waxaanu doonaynay nin cusub intaanu keeni lahayn, bal mid khaladaadkiisi garanaya oo wixii la khaldayna garanayo." Marka hore mucaarad ah, weliba mucaarad xira xiraa oo dagaalamay oo magaaladii caasimadda ahayd ee isagu uu kaba soo jeeday hub iyo saanad dhigtay, ee xidhay meeshii loo jiray Mirinaayo xidhay, oo odhan jiray maalin oo Sheekh Shariif uu sheegayo. Sheekh Shariif maqabyaalad buu uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud? Ila isagaa inoo sheegay oo yidhi maalin walba waxaanu ku kala tegi jirnay oo dhihi jirnay. Maalintii wuxuu yidhi, habeenkii wuxuu yidhi Daljirka Dahsoon xarun dowladeed beed soomaha meesha lasoo galay ee la yidhi dowladda waa la wareegni. Wuxuu yidhi markii ciidankaygu way dagaalameen buu yidhi. Ila anigu been kama sheegayo, waad ogtihiin, anigu halka been kuma hayo, Ilahay baana ka hoos gala. Waad ogtihiin shirka Sheekh Shariif qatay. Wuxuu yidhi markii ciidankaygu way dagaalameen wayna adkaadeen buu yidhi, way isdifaaceen buu yidhi. Ereygaas isticmaal: ciidanka iyaga aanu la soo galay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida way isdifaaceen. Kadibna Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi aan dagaal qabiil ku dhawaaqno. On the record wa, on the record wa. Anigu maanta anoo maxay ii sheegaa da'deedana ujeedaan mas-uuliyad Soomaaliyeed weliga leha soo qaban, wax kasta haddii laigu sameeyo walaana dagaal qabiil ugu baaqeen dadkayga Soomaaliyeed. Xataa iguma soo dhacdeen qabiil hebel uu dagaalama inaa dhahdo, xataa haddii lay dulmiyo. Iska daa anoo nin jaga ku qabsaday oo xarun dowladeed galay oo idhi dalkii waan la wareegay oo waa kanoo idhi maarata ii sheeg, iguma soo dhacdeen. Ummadaadii Soomaaliyeed dhiigooda u isku bannee oo weliba iyadoo adoo saamayn leh oo lagu dhegeysanayo waxaad tirahdaa maxaa ii sheeg arrintaas oo kale. Sheekh Shariif hadduu ku raaci lahaa habeenkaas qof Soomaalida 91-ka wixii ka dhacay xaal ka dhici lahaa. Nimayo, marka ummad Soomaaliyeed hadaynu nahay aynu Ilaahay ka baqno oo aynu soo noqono. Ummadda wadanka adduunyadii waad aragtaan, adduunyadii maalin walba waxaan idinka sheekeynanaa waa adduunyadii halkaasay maraysa. Adduunyadu waxay u baahan tahay leadership baynu u baahannahay maanta. Wadanku leadership ayuu u ooyaya.
Leadership waddanku u ooyaya, hogaamiye waddanku u ooyaya. Qofka hogaamiyaa buu rabaa waddankan. Afmishaar ma rabo qof afmishaar, ma siyaasi ma rabo, hogaamiyuu doonaya. Hogaamiye iyo siyaasi, afmishaar iyo aftaan way kala duwan yihiin. Afmishaar waxa weeye waa nin hadal yaqaana, laakiin hadalka aan u meeldayin. Hadalku ma xaqba, ma dulmiba, ma meelka dhacba, ma shaashaynba, ma kicinba, ma maxay tay ii sheegay, ma alla ka tegisba, ma beenba aan u meeldayin. In maxay tay ii sheegeen, siyaasiguna waxa weeye nin waxaanay shaqo u tahay, laakiinse aysan u ahayn passion, aysan u ahayn inuu wax ku qabto, ma ogta, laakiin shaqo u tahay, bariis un ku raadinaya. Fiiri, bariis un qof un haddii niyadaada hadeerto, aniga warbaahintan hadeerto, warbaahintan ka shaqeeyo, wallahi bariis uni maaha. Waxay ii tahay markaan soo gelayo oo mawduuca ka hadlayo, waxaa idhahdaa Ilahay aad ugu dhawaatid, waxaan idhahdaa dadkaaga aad wax u faa'iidaysay. Anu saasaan isleeyahay. Waa laga yaabaa dee inaad adigu saa ii arag, anigu kuma khasbay, lakiin anigu niyaddayda aniga saasaa ku jirta. Waxaan isleeyahay dadkaagi wax ka maqnaa gaarsii, wax aysan ogeyn ogeysii, adduunka wuxuun yar ka fahansii. Qofka soo shaqeeyey maanta o dhan soo shaqeynayey, ama qofka shaqada ku jira, ama qofka howlo kale iska haysta, dee maanta o dhan intuu warar kale raadi lahaa amana meel aadi lahaa, wixiioo fahansiin ah, falanqayn leh, tafaasiil leh, hoga tusaaleyn leh, hal mar wada sii. Saasaan israhdaa. Qodobka ugu dambeeya wararka maanta barnaamijka arrinta waxaan ugu soo daray dunidii waan yara waa yara masayrsanahay. Dunidii waxaan arkaa inaga tegeysa iyadoo lais wada fahmay. Waxaa qosol leh, waan rabaa inaan idiin sheego, dadka Yurubiyaanka ah maanta waa dadka Yurub jooga way Soomaalida waxaa aad ugu jeclahay luqadaha wadamada ay joogaan, xataa way bartaan, way yaqaanaan. Dadka Yurubiyaanka maanta waa aragteen, hogaamiyaashooda way fahmeen. Adeerta waa la fahmay. Hogaamiye kasta, hogaamiyaasha saddexaasa loo kala saaray. Waxaa leeyahay waa qaar la haysto. Waxaan anagu ma sameeyo, moogtahay, cudhaadhan iyo blackmailinkan waa la cadeynaya. Warbaahinta bal Maraykanka iska daa wax kale, bayska madaxweynaha MAGA group baa la yidhahdaa. Bal MAGA waxay ku hadlayaan u joojimaya. Shalay bay 6 bilood ka hor bay madaxweynahooda saareen, 9 bilood ka hor bay xilka saareen. Hadeertana waxay ku bilaabeen inay dhaliilaan 9 months. Ilaa baan ku dhaartay, saddexdii bilood ugu dambeeyay, afartii bilood ugu dambeeyay way dhaliilayeen. Waxay lahaayeen, war waa la haystaa, ta Netanyahu waa kuu taliya. Waa raggii doortay, dhalinyaradii dooratay, wariyaashii doortay. Wuxuu kuleeyahay Netanyahu kuu taliya. Annaga dagaalka hegi maaha bay kuleeyihin. Annaga ma dagaal inaad degeliso oo naceebayso, na isolate garaysaa naga timid. Arrintii Qatar way la yaabeen. Waxay leeyahay Qatar oo intaas sannadood saaxiib aan la ahayn, sidee baad u ogolaatay in la weeraro? Seebala executive soo saaray, Qatar dib looma weerari karo. Babababababa baba haddeerta wuu hadlayaa. Hadda maxaa ku dhacay marka? Dharbaaxa kalaa ku dhacday, waana qodobka ugu muhiimsan. Waxaana dadka o dhan way fahansan yihiin. Anugu dadkaasoo dhan baan ku xidhna, baraha iyo gruubyadooda dhan baan ku jiraa, Telegramyadoodan ku jiraa, bartooda X-ka baan ku jiraa, meeshoodan waxaan ku jiraa, maxay tahay, Instagramyadoodan ku jiraa, barnaamijyada showgooda xitaa qaar showyadooda xitaa lacag yihiin oo aan la geli karin, idinku waa taqaaniin, baa jira oo subscription keliya ah oo aad daawo kareen haddaadan lacag bixin. Waxaasoo dhan Yurub oo dhan baa xanaaqsan, shacabkii o dhan baa xanaaqsan. Waxay kuleeyihiin maamul yar. Maalin nin baa wuxuu yidhi, wuxuu dhahayay, war waxay yidhahdeen diin baan u dagaalamanaa bay dheheen, oo Israa'iil diin baan ku nin baa yidhi, moogtahay, Maraykana oo aftahana oo dadkan MAGA ah, wuxuu yidhi okay, waa idila qaada lahaa haddaan dhihi lahayn Israa'iil ha la caawiyo. Inkastuu yidhi kitaabka Bibleka annaga wuxuu nagu yidhi Ibrahim u duceeye, Nebi Ibrahim u duceeye, nama dhihin buu yidhi horta statekan Israa'iil u duceeye. Laakiin wuxuu yidhi Yuhuuddiiba maahaba saxdahayd. Wuxuu yidhi waa maamul, wuxuu yidhi secular, waa maamul yacni cilmaani ah, maamul diineed xitaa maaha buu yidhi. Haddii dowlad diineed midda kale wuxuu kuleeyahay maxaa loo duceeyaa oo la caawiyaa? Ayagaa nuclear haysta, ayagaa ka bamba badan, ayagaa ka bamba. Wuxuu yidhi maxaan ka shaqeynana annaga? Marka Netanyahu Trump dhibaaxo ayuu ku dhuftay, wuxuuna ku sameeyey oo gebi ahaanba uu dhulka kula jiiday. Dagaalkii maalintii labaad ayuu sii wadaa. 70 qof ayaa dhintay 24-kii saac intii ka yareed. Trump uu dalbaday in xabadda la joojiyo. Waxaana la sheegay in Trump uu la kulmayo marba ka dambaysa handadaad joogto ah iyo weliba in uu leeyahay joojiba maayo xabadda. 17 caruur ayaa ka mid ah 70-ka qof ee dhintay saacaddii ugu dambeeyey. Trump wuxuu la hadlay wargeyska Axios, wuxuuna la hadlay nin loo yaqaano Barak Ravid oo ah nin weriye ah oo barnaamijkan Axios iskale, wargeyska Axios, waana nin labada ninba u kala wada wadeeyo weriye ah. Labadoodaba waraysiyay siiyaan, xogtana way usoo text gareeyaan oo iyadoo text message siiyaan. Wuxuu ku yidhi Bibi, anigu waxaan dhahayaa Trump wuxuu yidhi erey waxaasoo dhan kuusoo koobayaan, kugu sheegaya waraysigu dhan wuxuu ku saabsanaan kuu sheegaya, idinkuna waad akhrideen isagoo faahfaahsan Horfadhi Media waraysigii geliyey, laakiin bilmacnaa kelima wuxuu yidhi aan kuu sheegaya. Waryaa, wuxuu yidhi hadal nuxurkiisu yahay nimankan Waad ka adkaa kari weyday, hubkan waad ka dhigi kari weyday. Ayagoo nabada hadeerta hubka ka dhiganaa, sidan baad guusha ku gaari kartaa ee naga fadhiiso. Halkaasu gaadhsiiyey. Laakiin babooyinkii iyo duqayntii iyo burburintii uu sii wadaa. Khan Yunis waa laga dabaaldegaya, dabaaldegaas sii bilowday. Dad badan ayaa dabaaldegaya, waayo guushu inay dhinacan ay marto ayay u arkaan, ayagu dhinacooda soo martay Xamaasiinta u arkaan. Magaalada Alqaahira waxa uu Trump uu ku cayntaariyey ood ogtiin oo jooga Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano Steve Witkoff. Labada ninba shir ayay la leeyihiin wadanka Masar. Masar haddaba hadeerto iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia waxay rabaan inta qodob ee Xamaas diiday in sidooda loo diido. Ninka loo yaqaano Tony Blairna wax Caraba waxaa wata nimanka la yidhaha Imaaraadka oo le ayaga hala sii wato. Waxay kaloo doonayaan in xataa warara soo baxaya inay u sheegaan oo yidhahdeen ciidanka International Stabilization Forceska loo yaqaano, ciidanka xasilinta Qasa, yaan lagu darin, yaan golaha ammaanka la hoosgeynay, wadamada caalam carabiga la hoosgeeyo. Haddii Qaramada Midoobay la hoosgeeyo, Maraykan waa inaad lacagta bixisaan. Carabtii marka geeso ayay yeelata. Sababta geesaha u yeelata waxaa weeye, waxay ogaadeen, by the way, ninka Qatar weeraray ma wuxuu doonayaa Masar inuu nuclear britol ku dhufto, inay Sacuudigu u yaabay, aabbaa yaabay miyay dhihi jireen dhalinyarada yaryar, Sacuudigu inuu Bakistan iska xaadiriyo. Oo weliba, by the way, waxaa laga hadlayaa bisha November Sacuudigu 100 bilyan oo lacaga bay bixinayaan oo waxay maal gashanayaan waaxda gantaalaha ee dalka Bakistan. Bakistan way laba jibaarayaan nuclearkooda. Xabadaan iga sii qor hadeerta aniga haddii la idmo, hadda iga sii qor. Bakistan hadda 130, 140 baa la ilaa gumuc. 100 kale way samaysan doonaan ilaa 2030, shantaas sanood gudahood, waayo lacagta ugu badneed baa loo badaaceliyay. Gantaalahaasina waxay noqon doonaan. Sacuudiguna hadda waxaad moodaa si dadban buu nuclear u yeesha. Kan buu maalgashanaa, xaggan buu kasoo gelaa. Moogta waa eeg eeg, waxaa layidhi dadka moogtahay lama xaqiro, xaqana lama diido. Anu waxaan dhihi karaa waa fikraddii ugu fiicneed caalamka waa, waayo hadda hadday dhihi lahaayeen annaga nuclear samaysanana, dee adduunka o dhan baaba kusoo qamaami lahaa. Lakin Bakistan mar hore nuclearkeeda banaysata. Kobci oo kordhi oo weye, kobci oo kordhi, dhaqaalaheedana ilaali, xasiloonida iyo stabilizationka waddankana ilaali. Waa intaa un. Maxaana lagu ilaali karaa? Money, money talks. Lacagtiina ayaga haya. Aan soo gabagabeeye marka. Trump cidluu fadhiyaa, Netanyahu u qabsoomi waa cudhaar wuu ugu jiraa, dhibaato culus way haysataa. Shirka Qaahira ka dhacayana cadaas aad u xoogan baa ka jira. Masar ma ogola nin loo yaqaan Tony Blair iyo Ingiriis in meesha laga soo dhaweeyo. Waase dhici kartaa in la israarsiiyo, waayo Masar waxaaba lacag la dultaagan Imaaraadkii oo le Tony Blair noo daaya, anagaa wadanay, waa wiilkanadii. Waxaa kaloo socota oo aad iyo aad u socda, dad badan waxay leeyihiin Xamaas meesha waa laga saaraya. Anigu ma aaminsani Xamaas inay meesha ka baxayso. Xamaas way dhakanaysaa, laakiin ma dhammaanayso. Adiga faalle wararka oo dhan, kulli mawaadiicda oo dhan faalle. Amaan Allah.